Bismillaahi raxmaani raxiim. Baarlamaanka Soomaaliya oo bilaabay iscasilaadiisii, Xasan Sheekh Maxamuud oo xaaladdu ku xun tahay, Cirro oo la keenay asigoo joogo guriga looga arrimiyo Israa'iil hadda ka hor si qarsoodi ah, Xasan Sheekh oo sidoo kale lasoo qarxiyey Oktoobar 2024 mar Imaaraadka looga qaaday diyaarad lana geeyey Israa'iil caasimadeeda. Halkaas buu loo geliyey koofiyada Yuhuudda, gacantana loo saaray dhagax meesha ay Yuhuuddu kolley ay ayagu barakaystaan. Qofkii meesha soo booqdana dhaqanka uu sida yahay. Imaaraadka oo kale shaqeeyey, xoog badan oo la jabsaday. Meeshii Muqdisho ahayd waa lagu kala tegey. Anigu waagii markaasaan wixii u fiiriyey intay cusbaana yidhi, qolahan hadda madaxtinimada hayso dadka iskaga dhex juri jiraan, laakiin Habar Gidiraa fashilinayso 2026 ayadoo sanka laga qabsanaya, xilku ka dhammaan doonaa. Siyaasadahaanna waa u jabeen baan idhi. Moogtaa waxaasaan baa loo fiiriyaa dadkan inay horta dadka soo caayaan baaba horta banuuni looga dhigay in ay wax walba ayagu ismagacaabaan. Siyaad Barre xataa ma samayn dhaqanka Xasan Sheekh ku dhaqmaayo. Ummaddiibaa yaaban. War soo dhawaada, halka aad nagala socotaan waa Generaalka Rey Hiiraan. YouTube-ka subscribe ha lasoo yirahdo, Facebookana follow ha lasoo dhaa, videoka share dhaxa lagu siiyo. Maalmahan waa idiin googooyaa Ilaahay amarkii, sababtoo ay wax laga hadlaanba meesha aalinoo Soomaaliya waddankii la oran jiray waabaa lagu kala tegey. Markii la tegey dadkii ugu horreeyo waxaa inta arkay ka tegey baan ahay, laakiin dad baa mooday meesha inay dowladu taalo. Intee lagu arkay dowlad hal qabiila? Dadku ma indhahay la'yihiin? Shalay waxaa la yidhi isku keen keena, waa shiraynaa. Cid timid oon hiraab hayno ma jirto. Waxaa la yidhi doorasho qof iyo codaan qabanaynaa, cidaan hiraab hayno ma imaanba. Hiraab marka banuuni baa loo riixay, fuustaa loo riixay, aan dhehe dhiiqada tulub bay dheheen. Aqligoodaan intaas tusayo sanbalooliyo nin yidhaahay soo dhegaysteenoo keliya aqligoodu intaasuu kusoo aruuray. Wax walbaba hiraab. War dadku idinka xoolo badan oo idinka dhul weyne, waxa aan dowlad laysku keenaa dowlad lagu yaho dadka loo sheegaay. Haddii nin walba xaafadiisa aada, meesha maxaa ku soo harayo? Meeshu Nuurirgood bay noqonaysaa adeer, Nuurirgood bay noqonaysaa, dad bay ku camiran tahay. War xoogaa meeshaan dadkiina iskaga dhex jiro aan wax idiin dhiibana la yidhahda amaa wadaysin maya. Daaha gadaashiisaa nin u fadhiista. Anigu waxaan aad u diiday oon ka hor imid in la yidhaahdo Muqdisho iyo meel walba AMISOM gafuura waaweyn baa nagu ilaalinaysa, laakiin Hargeysa waa ka masayraynaa. Ereyga la yidhaha horta aniga waa iga soo booday, waa diiday. Nimanka la yidhaha reer Somaliland waxaan leeyahay horey baad u soconaysaan, gadaal lama soo fiirinaya. Meeshaan wax yaallaa ma jirto. Odagiinii Cabdi Xaansho idii weynaan hadduu isa soo casilaya, doorashadiina kama qayb gelin, kulankii baarlamaan kama qayb gelin. Dubba hadda waa idiin dhigay, Gobsan waa soo socotaa. Siyaad Barrahaad ka caba jirteenoo kaaraha watay nin ka daranoo aboora oo xayawaan Ilaahay oo iska socdaha meeshaan joogo. Siyaadaaba idiin roonaa jaamacad firiya iyo kiina murtiluhu meeluu ka heeso uu codkiisa kusoo bandhigay aqligiisa iyo xigmadiisa iyo laamiyad ku socotaanu bisiyaad idin dhisi jiree, mid dharkiiba idinka siibanayo maamulana idinku kordhisaya horta meeshaan joogo. Waxaase ugu yaab badneed Xasan Sheikh inuu inta weji ku lehay midna inta ku leh. Caleemasaar waqooyi bari anoo ka qayb geli rabaa, Cirri isoo wuxuu yiri. Markaasuu ugu yiri kulaha ha imaan Xasan baajiyo yiri. Xasan marka waa nin la jira Puntland lana jira Somaliland, maalin bana qole qayaano. Annagaan maxaasuu nagu qayaano? Hadda ka hor intuu nagu yimid oo yidhi Hiiraan State iyo Hirshabelle nugu kaadiya, dagaalka aan wadno. Kii dhiman rabay markuu dhintay, kii lug jibi rabayna ou jabayne, taleefonka uu dansaday ninayna adeerkiisoo Jowhar jooga wakhtigu ka dhacay inuu u heeliyo nagu kor haayo isku day. Laakiin reer tolkay waxay garalayihiin inta Daarood gartay oo Isaaq gartay oo Daro garatay oo Digil Mirifle gartay oo Ogaadeen gartay garalayihiin. Weli hadda ciyaal ciyaal weerahon siyaasadda u dirsanay oo dhiman dhimana oo inta jaakad jaallaa loo soo geliyo albaabada Xasan Sheekh u garaaca. War meeshaan nabad sugiddii, militarigii, maxkamaddii, madaxweynihii, safiiradii waa hal qoys. Halka qoysaa laba sii kale oho qayb waa kuwaan oo Daaroodku wax ka dhigi jiray uu isdhahay waa dad masaakiin ee Hawiyaha kale lama aamini karaa, waxaa noqdaan Abgaal Muduloodaa la yidhahdaa. Qolana waa qolo Habar Gidir oo dhahaysa Abgaal meeshan waa iska joogaa, waa ku daaya toogan, waa fashilinaynaa. Xasan Hiraa bis magacaabaan dhahaynaa, ummadda ayada sanka qabsan doonto, waana la qabsadaa hadda, waaba la kala tegaba. Waxay ku leeyihiin Yuhuuddu 2024-kii bishii Oktoobar Imaaraadka Xasan Sheekh noo dhexeey maruu Dubay tagay, diyaaradaana lagu keenay waagii uu gacanta duuba jiray intaan u malaynaa. Markaasna saddex shay bay ku heshiiyeen Yuhuudda. Shay wuxuu yidhi Soomaaliya idilaysa waa inaan kula laabtaa. Waxay dhaheen sida Yuhuuddu sheegeen, Xasan waxay ku heshiiyeen saddex qodob: dhulkan bariga iyo waqooyiga inuu ayaga siiyo. Noo kaada adiga hana soo wicin, nacalaska kaa dhalay, adoo life ku jiro ogyu ku soo wacaa. Marka ina saldhigyo laga siiyo meeshaan waxaa la yidhi Turkiya isfulina isfidinaayo, Turkiya isfidinaayo. Haddii Alla kuu idman hayo, Imaaraad baa isfidinayo, Masar baa isfidinayso. Xasanow, annaga Israa'iilaan kaasoo tirtiraynaa haddaan Yuhuudda nahay, boosna si iyo waxyaalo kaloo badan heshiiska ku jiray. Marka xoogaa Xasan Yuhuud u keena soo ka carara, wuxuu yidhi baarlamaanka idin soo marsiinaya. Taleefonku ka dansaday. Taleefonka markuu ka dansaday, Imaaraadka Yuhuudda dib u waxaana waxay dhaheen Somaliland noo ken. Imaaraadka meeshaan dalaala moogta Boosaasadaan arkaysiin Yuhuudda mar dhow qaadanayso. Haddaad Imaaraadka aragti, sidiisaba Etoobiya iyo Israa'iil u shaqeeya. Waana ogtihiinoo ayaa hor waati Etoobiya iyo Masara Soomaaliya ku diriraa la dhahay, laakiin Etoobiya Yuhuud waayo, Israa'iilaaba hadda Berbere soo degaysaba. Waana ogtihiinoo oo nimanka waa niman dhib badan, aaday u dhib badan yihiin. Hadday kor kaa maraan waa kuu dhammaatay. Xasan markaasoo meel dini inuu kula dareero rabo, meelna cere inuu ku sasabta rabo, Muuse Biixi oo laga adkaadayna kuwii ka adkaaday inuu lug kula juro rabo, niman macawisloo dagaal ku jiro inuu lug kula juro rabo, Yuhuuddana uu lug kula juro rabo. Waa nin aad u damac badan. Qabtiyaa ku dhacda, lama aamini karo. Qolo walbaa waxay dhaheen, madaxweyne Eritrea wuxuu dhahay Xasan anuu ila ballamay, Abiy Axmedna wuxuu yidhi Xasan anuu ila ballamay, Turkina wuxuu yidhi Xasan anuu ila ballamay, Israa'iilna waxay dhaheen Xasan anaguna la ballamay, Firdhiyana wuxuu yidhi caleemasaarkaada imaanu yidhi anuu ila ballamay, Cirana wuxuu leeyahay caleemasaarka tigima Xasan yidhi ciduu la ballamay waa aniga. Waa la yaabay. Cabdilfataax Alsiisi wuxuu leeyahay Etoobiya waa gaale, annagaa walaalahoo iskuulladii Masar dhistay ee Muqdisho ku yaalla, adinkaa nala jiro ow naleh. Waa lagu wareeray. Marka Xasan markii lagu wareeray waa laga kor shaxay. Waxa la horta Soomaalida aanu soo degaanay qabiil maaha, ha qolo walba goonida aanu macaamilayna. Xasan Sheekh soo maaha, hadduu Muqdisho joogi jiran joogi karana ha joogo, haddii kalena kuwaanu hadda la dirisay ha kasoo daba qaxa, ha soo guuraan ayagu bal meel kale haddii caasimada noqonaysa, haddii Soomaali kala goysa. Marka nimanyow, xaaladda horta baraka ma leh, laakiin nimankan Muqdisho joogo oo hadda nimankan Isaaq inay cambaarayaan rabo, Jowharay ka soo jeedaan, caasimadan dadkay ka dhexaysaa iska dhaaf, gacmo garabay gadaal u gashaa. Beerta subaxii markay aadaan nin Burundiyaa baaro, habeenkii markay kasoo hooyanaan nin Burundiyaha baaro. Burundigu ma walaalkeena? Laba gaal farqi uma dhexeeye. Haddaan Soomaalinahay gaalada inaan kasoo wada harna waa qodob, nin walba gaalkuu fahmi kara inuu raacana waa qodob, laakiin gaalka Muqdisho waa Tigrey Cismaan oo mudulooda isku nah. Burundigana hal imaama lahaa jirna sida Xuseen Caydiid sheego, waa walaalaheen 1945-tii, laakiin Isaaq waa gaaloobay oo Yuhuudow keenay, cid laga yeelaa male. Sawirkii Xasan Sheekh oo Yuhuud u sujuudo koofidii wataa la keena. Yaan la isku mashquulin adeerow, yaan la isku mashquulin. Waddankan waa la haystaa, meel kuwa Yuhuudda wadato waa kuwa isqarxinayo, Allahu akbar dhahayo. Waxaa la yidhi bal diinta aan kula soconno, Mossad baa samaysa, Cali Dheera hogaamiye maata karataay. Kuwana waa kuwan hadda Berberi dhulkan kasoo degayo, waa ayagii saxdahayo koofida yaroo madow inta u saarneeday. Adoo marka Jowhar iyo garoonka Aadan Cadde Amxaare iyo Burundi kugu ilaaliya, nin Isaaqa inaad tiraahdo Israa'iil oo keene waa banaanbaxaynaa, wax banaanbax la yiraahdo ma jirto. Anu waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo nimanka Daarood iyo Dir ee kulankii baarlamaankana imaanin, caalamkan u sheegay inayna dowladu jirin oo ninkii filadan joogo la doortay waashay, dadkiina asagu uu eryayo, dadkiina asagu uu ka go'aayo. Soomaali mayadaa go'ayso mise waa la gooyo hayaa? Waryaa, waa lagu doortay. Soomaali 19 codaad ku leedahay, 270 codaa lagu siiyood kusoo baxdo Soomaali ka dhexayso. Qalinkaad isa saarto gabadhiisa, miduu adeerka u yahay, miduu sodaha u yahay, midda eedadiis dhashay, midda adeerkiis dhalay, midka abtigiis dhalay, dadkii kala aawen. Yaan tirada laydinku buuxsan Soomaaliya. Dadkaan waxaan u samaynay in annaga tirada nagu buuxsadaan oon u camirno. Marka sawirka galaan tan garab istaagno waa dhannahay aan idhaahdo, kadibna adduunka nalooga soo dayn qaato. Waxaan annagu samayna waay moogiye. Nin walba hadduu halkaas intuu istaaga lama dhama la yidhaahdo, nin keligiis inta caalamka u taga magaca Soomaaliya wax kusoo qaadi kara keligiis ma jiro. Laakiin adduunka waxa looga soo qaadaa, kadibna nimankan tuugadaha u dhacaan inaan sawirka intan wada galno aan dhahno waa dhannahay. Yaa xayawaannimada dadkan aqligood waa intaas. Maanta oo dhan qof isoo wacaya ma jiro. Marka ina xaafadda kusoo wada toogta ay hayso walaa dabeecadayda dhan lamaba yaqaanina macaanta badan. Marka yaanan qof dambo booska loo buuxin, yaanan qof dambe loo camirin oon caalamka laydinkaga tuugsan. Nimankan wada rorog xun oo ree Hiiraan ee dhaawacyada ugu badan iyo dhimashada ugu badan leh, haddana albaabada garaacayo, Xasan ololaha u eh, Xasan ololaha u eh. Waxaan lehay iskaga fogaada, waxaan iskaga fogaada, waxaan nimayo waa inaad iskaga fogaataan. Ninkaas sankaa laga qabsaday, ninkaan waa uray, ninkaan waa qurmay.
Daarotiisa waa goostay, Isaaqtiisa waa goostay, Ogaadentiisa waa goostay, Hartitiisa waa goostay. Wax Habargidirne cidda wax fashilinaysaa waaba ayadoo nimankan mar walba maxaa Daarood usoo celceliyaa oo ilaa Cabdullaahi Yuusuf filada loo keenayo aa loo fashiliyo haya. Mar qabiilada lagu daray Aadan Yabaal shir jireed ku qabtaan ay waa duulaynaa dhahaan oo caalamka la tuso inta laga duuba ayagoo dhaaranaya madaxdiina ah oo dadka caaynayo. Mar caalamka loo soo bandhigo la yidhahda liiskan inta dowladda Soomaaliya ay ka kooban tahay waa Xasan ina adeerkiisa iyo ina abtigiisa, waa kana wax Soomaali la yidhahdo ma jirto. Fashil horta intaasuu ku dhan yahay nimankan. Markii ciddii wax fahmi karto siyaasad ahaan iyo qabiil ahaan waa u jabeen, laakiin de marka la jabaayo xoogaa fargax fargax sidii neef la beriyo weli rafanayo kale, dee waxa waaye raacdareeb hal sana iyo 2 sano way iska jiri kartaa, laakiin siyaasad dambo iyo madaxweyne dambe nimankan waa uga dhamaatay. Wallah 2023 aan idinkala hadlaa arrintaas. Haddaad aqli iyo garasho liidiin, habka loo dhaqmaayo iyo habka ay warkeligiistaladii caalamka laga sheegaa oo Siyaad Barraa la sheegaa maalin walba loo soo qaataa tusaale, laakiin Siyaad Barre nin iskuulle iyo jaamacada free la aado, laamiya dhiso, carado amni too cirka iyo dhulka ka mas-uulo ahay. Ninkaan xaba haynin oo Amxaaradu ay filada ku ilaaliyaan, aqligiisuna intaad aragtay ou yahay oo kasi waayey. War waxaan xataa iskaga dayn qaaday Soomaalida ka dhex muuqato ee markii e lagu yiraahdo waa dhannahay dhahoo kana wasiiro kana xildhibaan kana nabadsugudo shantii Soomaaliya waa loo dhan yahay, xilalkii waaweynaa waa wada haynaa dheh kasi waayo. Ummad keligiis fiiri, gabadhiisi, wiilkiisi, asigi cid samaysa ma jirto. Iidi Aamiin daadaana samaynin oo Siyaad Barraana samaynin oo Khadaafiyaana samaynin oo kii Syria ina Asadaana samaynin oo Saadaam Xuseen aana samaynin oo Fidel Castrana samaynin oo wallaahi Suufiyeedkii odiga haysa jira Gorbajofaana xataa samaynin. Waa Xasan Sheekh samey asagoo waddan burbursan jooga oo waddan federaal jooga oo qabiil iyo quri oo maamul goboleed waddanku yahay waddamadii xoogga weynaay oo military qaran haysta oo waddanka wada haysta xataa maysan samaynin. Xasan Jowhartii karnoo Burundi ku ilaaliyo, Xamar gabar Etoobiyaan, Ethiopia Airways marka aad racdo ka raacaysa ay ku baaraysa iska dhaaf. Cid wuxuu Xasan samaysaa ma jirtee. Soomaali aqligeedu ha shaqeeyo. Waagii gogol nabadeed la dhigto, laysku soo laabto dalkan dadkii lahaa yimaadiin hal arka, laakiin wax layskugu dowladaa meeshaanu ma taal, waa lagu kala tegey. Deynna la cafiyaa la yidhi, deyntu soo qaadaa ka badan oo 30 sano aanan la bixi karin. Bangi caalamka ku yaaluna deyn ka soo qaadan ma jiro, meel la geey iyo mashruuc lagu fuliyey iyo horumarin iyo jid lagu dhisayna ma jiro. Farqahu ku shubtay, ilma adeertiisu u tuurtuuro u malyan malyanay. Caalamka hadda haddaad tagta hal bangi oona Soomaaliya lacag ku lahayna ma jiro. Deyntii la cafiyey toddoba maray ka badan tahay midda hadda hal sano lasoo qaaday. Hal mashruuc oo xirig laga jarayna ma jiro Soomaaliya laga dhisay. Marka anigu cid kastoo iscasilaysay, cid kastoo deegaankeedii dib ugu laabanaysay, cid kastoo ciday rabta la xiranaysa, anigu waa soo dhaweynayaa. Laysku mashquulin, nin walba tiisa u tashta. Reer Muqdisho dad adinkaa u aqli xun uguna tabar daran, ayadoo laydin haysto oo Siyaad iyo Cabdullaahi Yuusuf 12 sano Xuseen Caydi dhar ku warwarta filadoo idi Xamar idin kala xirantoo aqligin idin kala celi waa xataa annaga ilma adeerahoo degan aad ka siwayseen, aad dadkaana necabtin intay idin yimideen idin dhaheen weli lama dhimane, caalamka annagaa tusayna in la noolye. Filada ka soo baxay gurigan degan Caydid, adiguna kaali fadhiisa Sheekh Shariif. Inta kuwii intaa sameeya maanta dad loo necab yahay. Muuse Suudi taalaha lay dhisoo Xamar la soo istaagay waa 70 jir qaadilu dariiqahoo taqaaniin oo hogaamiye kooxeeda. Taasaa keenta marka odayaalihii ku teetalka ee Dir iyo Daarood ka soo jeeday ee Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Farool inay deegaanadooda dib ugu laabtaan, baarlamaankoodana ay la baxaan. Haddii nin walba wixiisa la baxa, maxaa soo hara? Wax laysku daray ahayn min 40 laysku daray aheed, maxaa soo harayo? Taalada marka adigu dhiso, ina Caydiidna gurigii laga raraa laga soo daynaa, meeshiisa dharkaa ku warto. Mac salaamo, qadkii casay kale xirta adeer. Dekadani kabara jaad ha laga dhigo. Aaliboorkani awalba Muusaasiina diyaarad uga soo deganaa, kaarikooyin dhagaxaa ku gedisnaa oo wallaahi waa loogaa diyaaradu kama soo degi jirin. Marka shalayna saasaad aheedeen oo nima wax keensada ma haynaa, kuwii idin keenayna maanta mida Yuhuud ku sheegtaan iyo mida Soomaalidiid ku sheegtaanaad samayseen. Cidda idinka daba xunaa la arkaa, laakiin cidda weli idin daba socotana ayadaa idin fahmi doonto, idinka soo hari doonto.